Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka dhex taagan xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya. Xogaga TPLF ayaa iska soo jaray waraaq aad u kulul oo gebi ahaanba u muuqata daandaansi iyo khayaano weyn oo loo dhigayo dowladda federaalka Etoobiya. Meesha dowladduna ay soo tuurtay waraaq aad u jilicsan oo miskiinnimo iyo ay ku dheehan tahay walaalayaalow ha naga tegin, ilaan tabar laysu waa laysku maquuniyo, walaalayaalow ha naga tegina ayay maraysaa. Waxaan rabaa qodobka Tigray iyo ka dowladda inaan barnaamijka guud ahaanba aan ku soo koobo kuna falanqeeyo. Marka hore barnaamijka sheergareeya, laygtana ha ka ilaawina. Laygtu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowga ayay guryahooda u geynaysaa, annagana wayna dhiirigelinaysaa. Khiyaara idinkoo aad iyo aad u mahadsan, aynu u gudagalno. Afhayeenka TPLF ayaa war-saxaafadeed soo saaray isagoo ee u akhriyey warbaahinta gobolka Tigray war-saxaafadeedka ay TPLF ay soo saartay. Wuxuu yidhi afhayeenku, waad ogtihiin xaaladda dalku inay cakiran tahay, inay dhinacyadu aad isu diyaarinayaan, colaad la karkarinayo, lagu doonayo mar kale shacabka Tigray in lagu xasuuqo. Waad u jeedaan buu yidhi. Miidiya wuxuu la hadlayay warbaahinta gobolka Tigray. Wuxuu yidhi dowladdu waxay ku andacoonaysaa TPLF dalka inay ka go'aan ama ay qabsadaan ama maaragtay shacabka Tigray dakana weyn sii geliyaan ayay doonaysaa bay dheheen bayna TPLF. Caalamka waxay dowladdu u dirtay inay Tigraygu ay duulaan yihiin, lagana seexan laayahay dalka Itoobiyana ay TPLF dagaal gelinayso ayay dowladdu caalamka u gudbisay. Afhayeenku wuxuu yidhi dowladda ayaa gudbisay, laakiin waxaan sheegaynaa buu yidhi waxa aan rabno iyo dagaalka ay sheegayaan inuu been yahay iyo shuruudaha aan wadanna hadday oofiyaan diyaar baan u nahay buu yidhi inaan miiska wada hadalka nimaanno. Colaad iyo dagaalama jiree, weli waxaan ku taagannahay difaacidda shacabka Tigray ayuu yidhi. Marka waxaan rabaa shuruudaha afarta aha ee TPLF soo saartay inaan akhrino. TPLF waxay tiri number 1, gobolka ka maqan gacanta TPLF ee gobolka Walqeyta loo yaqaano ee Amxaaradu ay degtay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, ee ciidan ahaan ay u joogto, shacab ahaan ay u joogto, siyaasad ahaan ay u joogto iyo maamul ay dowladdu soo dhisatay ay degan yihiin. Number 1, hadday dowladdu rabto in la wada fadhiisto, la wada hadlo, dagaalka iyo colaadana la hakiyo, Tigrayna ay ku soo laabtaan miiska siyaasadda. Waan gadaalna waan ka geli doonaa, khayaana ku jirta meesha, waa shirqool dowladda loo dhigay. Number 1 waa inay ciidanka dowladda iyo ciidanka Amxaaradu ay ka baxaan gobolka Wolqeyta intayna xabadi dhicina goorogoorta, maadaama ciidanka Tigray dhulkaasi ay hadda ay kabaabiga u saaran yihiin ama ay qarka u saaran yihiin ciidanka Tigraygu, waa inay xabad weli qarxin. Dowladdu waa inay ciidankeeda gobolkaas kala baxdo, waa shuruudda number 1. Waa inayna maleeshiyada Axmaaradu ayna ka hadhin, maadaama halkaasi la keenay kumanaan maleeshiya Amxaaraha oo ah liyuugii Amxaarada iyo wixii dowladda taabaxsanaay Amxaaraha dhammaan ay halkaasi ku sugayiin. Horta waa in ciidankaasi la saaro. Haye, ciidankii dowladdu hadday baxaan, maleeshiya Axmaaraha haddii la saaro, gobolka xaaxi noqdo. Waa in amnigana lagu soo wareejiyo. Yaa lagu wareejin amniga? Maamulka kumeelgaarka ee Tigray iyo ciidamada qalabka sida ee Tigray Liberation Front TDF ayaa lagu wareejinayaa. Halyeeyadaasi Tigrayga ayaa ammaanka lagu wareejin. Haye, gobolkii waayna lagu wareejiyey, ciidankii Amxaarada iyo kii militarigu way ka baxeen gobolkaas. Maxaa kaleeta? Waa in la kala diraa maamulkii halkaasi ka jiray. Total waa in la kala diro oo askarta ay sii raacaan oy tagaan ilaa Addis Ababa ay tagaan maamulkaas. Haye, maamulkiina waa la kala diray. Tigray oo maxaad rabtaan oo kaleeta? Shacabka meesha degan ma aha shacabka nagii Tigrayga naqaanay oo shacabkiini Tigray away, kuwa nagii Suudaan bay u qaxeen ayagoo qaxooti ah ayay UN-ta ay quudisaa, Suudaan bayna degan yihiin. Ee shacabkani waa Amxaaro soo guurtay, ee waa inuuna qof rayid ah oon Tigray ahayn una meeshaas ku hadhin. Wardee meesha Amxaara degtay gobolkan horey Amxaaru waa Tigrayow.
Idinkaa waagaad 1991-dii garwaa loo islaame dalka markaad qabsateen ayaa dalka Etoobiya markaad federaalka samaynayseen gobolba gobol baad raacayseen si ay dadkooda isula wada galaan. Gobolkan hore Axmaar u leh taariikhda waa la yaqaanaa ilaa taariikh soo jireenka sooyaalka Etoobiya. Maxay u leedihiin guura? May, waa inay shacabka degan oo dhan gobolka guuraan oo ay ku noqdaan dhulkay ka yimaadeen. Waa Amxaaro laga keenay Baxardaar, Gondar, Wollo, Lalibela, Desi, Gojam, meel walba laga keenay. Waa in la raraa bay dheheen. Haddana waa shuruudda afraad ee TPLF ay soo saartay oo kaga jawaabaysay waraaqda dowladdu ay u dirtay Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safaaradaha reer Yurub iyo reer galbeedka oo dhan ee ku yaalla Addis Ababa ay u dirtay Etoobiya. Ay tiri Tigray baa dagaal wada, Tigray baa duulaan nagu ah, Tigray baa raba xukunka inay la wareegaan, Tigray baa colaad dalka u horseeday. Marka Tigray waxay kaga jawaabayeen annagu duulaan ma nihin, dal baa naga maqan, dad baa qaxooti naga aha, gardarraana lagu haystaa. Bal dowladdu hadday afartaa ka soo baxay dheen garwaalo islaam, ayaguna way direen, bal inaan xabad ridno waa la arki doonaa. Ee annaga dad dhul ka maqan yaana, dadkoodan ay go'doonsan yihiin, meel aan ka neefsanaan rabnaa iyo dhulkanagii. Marka dowladdu Tigray ma ka dhabbaa? Waxaan rabaa waxa beenta iyo runta Tigrayga inaan kala sheego. Horta Tigraygu dhabka ma ah. Xabad intay intaa ku joojiyaan dowladda Etoobiya gacmaha uma taagan doonaan oo ma dhihi doonaan hubkiina waa ka dowladda haa hubkii taangiyadii aan xoogga ku haysanay een iskaga kiin difaacana waa kana ciidan dowlad goboleed baan nahay, dowlad deegaan, hubkii qaata, militarigii Tigrayga ee TDF ta ee horey usoo goostay, militariga Etoobiya kasoo goostay nagala wareega, dowlad deegaan baa nahay. Horta Tigray ma dhihi doonaan cimrigooda ka dhiman, sababtoo tahay waxayna aaminayn Amxaara way hubaysan tahay, Oromo way hubaysan tahay, dowladdana waa dowladdii gumaaday. Tigray weligood ma aaminayaan dowladda. Waxa ay leeyihiin inaan sharciga u hoggaansami weyno maalinkaasaa logaan. Waxay ka dhigan tahay ayagoon wiil ka af qurmin inuu gobolkan gacanta soo galo. Gobolkan waa istiraatiiji, waa gobol Suudaan ilaa Eritrea isku xidha waay. Waa gobol ay Tigraygu Eritrea ilaa Suudaan ilaa Etoobiya geeskeeda ugu dambaysa ayagu maamulayaan. Waa gobol hadday Addisababa ku dhardhaaraan u sahlan inay Addisababa wax yar ay dabka ka shidaan, way u sahlanaanaysaa. Dowladdu halkaas cidhiidhi bay kala kulmi doontaa. Marka Tigraygu waxay rabaan iyagoon wiil ka af qurbin inay halkaasi tagaan. Waa been. TPLF baa aamin Abiiba wuu ogsoon yahay inayna TPLF daahiraynin, inayna TPLF mar dambe ayna Etoobiya usoo gacangalaynin, oo qorshaha Tigraygu hubka waxay usoo gateen iyo istiraatiijiyad iyo militariga ay dhisteen ayagoo meel laysku dhiiba ma og. Axmaaraba haddayba hubkooda dhiibaan faanaaba qabsan oo weerari. Marka Abiib waa ogsoon yahay inayna Tigray noqonaynin kuwa sacabooley ah ama kuwa sida deegaanka Soomaalida isdhiiba ayna noqonayn. Ayaguna way ogyihiin cid ka ilaalinaysa Amxaaro oo deris dheer la ah, gobolka ay qabsanayaanna gobol Axmaar ay horey uga dhaceen uu yahay, inayna hubkooda dhigayna wuu ogyahay. Marka Abiib wuxuu ku qasban yahay inuu isdifaaco, inuu dhaho kolla tabartaa kolla taagta Tigrayow, Tigrayow, kolla tabartiin kolla taagtiin, sababtoo tahay gobolkaasi militariga Etoobiya iyo Amxaaro dhan oo qabsatay oo shacab ahaan u degtay, siyaasad ahaan u degtay ayaa haysta. Waa gobol qani ah waa. Marka Tigraygu horta taasi waa xujo xujo ku gud. Waxay xujo uga dhigayaan waxaa waaye inuuna ka soo baxayn bay ogyihin Abi, inayna Amxaaro gobolka ka baxayn iyo ogyihin. Marka howlo waaweyn ayaa socda ikhyaanay, kursi gaaban baa layskugu fadhiyaa. Bar kulanku waa Addisababa iyo dagaalo mahadha ah oon la mahdin doonin oo si weyn looga abaabulayo guud ahaanba gobolladaas. Tigrayguna qalabkooday soo qaateen, dowladduna waxeedii oo dhan bay soo kicisay. Bar kulankuna waa Addis Ababa. Ciddii Addis Ababa la wareegta ayaa xukunka dalka Itoobiya la wareegaysa. Ciddii awood leh yaa xukunka Etoobiya la wareegaysa. Xaalkuna waa saas. Abina waa ogyayn, nin walbana dhiiqaa lugaha loo geliy. Abina meelu ka laabta ma hayo, Tigrayna meel ay ku qancaan ma hayaan, sababtoo tahay deriskooda hubaysan, Eritrea kula axaysa oo la degan, Faano ood aragteen waxay ciidan tababarayso ayaa deris Tigray lah oo jabhad ah oon la iska caabin karin. Marka hubka waaweyn iyo dabaabaadka in la wato waa lagu qasban yahay. Markay kheyra barnaamij sii shargaray meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.